Waxaan rabnaa halka kan inaynu warbixin siino oo aanu shirka jaraa'id u qabannay in aynu warbixin waafi ah siino guddiga khilaafaadka oo cusub oo hadda soo doortay, inaynu la socodsiinno in kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 104 oo doorashadiisa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, in haba yaraatee aana loo marin wax habraaci lagu heshiiyey ah. Hal qof, hal daraf inuu iska adeegtay oo odayaal keensaday oo uu maaragtay ergo uu samaystay, oo weliba inta badan ergadaas aan ka mid ahayn qabaa'ilkii iska lahaa kursigaas 104 oo Soomaali weyn iyo cid walba leh iskugu jirtay, dad isaga uu diyaarad ku soo qaatay oo uu meesha keenay ay doorashada u galeen. Intaa waxaa dheer oo aan idinla socodsiinaynaa in dadkii u soo diyaargaroobay oo musharaxiinta ahaa iyo odayaashii dhaqanka oo runta ahaa oo Dhuusamareeb muddo sanad ka badan joogay in aan wax tixgelina la siin. Innaga oo ahayn musharaxiintii, waxaa dhacday in nalaga hor istaagay inaan warqadihii qaadanno, inaynu soo sharaxno, in aynu noqonno musharaxiin rasmi ah, inaynu noqonno, in nalaga hor istaagay, hadday tahay dhanka warqadihii CID-da, hadday tahay diiwaangelintii, wax walba. Meel walba aan tagno, xafiis walba aan tagno, waxaana lagu yidhaahdaa waxaad ka soo qaadataan ogolaasho guddiga maaragtay doorashooyinka. Markii guddiga doorashooyinka aynu damcnay inaan u tagnana, waxaa dhacday in xafiiskoodii aanu geli weyno, askar la hordhigo, la yidhaahdo, askartiina ayna tiraahdo waxaa samaysataan xiriir samaysta, telefoonadii inay xirteen, in xataa maalinta ugu dambaysa ay doorashada ay samaynayeen in hoteeladayada intana loogu yimid nalagu heerarsaday oo nala yidhi baresna lama hadli kartaan, warbixin ma dhiibi kartaan, meesha aad ku jirtaanna kama soo bixi kartaan. Sabab markaan weydiino, waxa amniga ayaa threat ku tihiin, amniga qaranka ayaa threat ku tihiin, mana soo bixi kartaan. Marka ujeeddadu waa caddayd, ujeeddo cad bay ahayd. Meeshaas wixii yaallay in la rabay in maalintaas nala dhaafsiiyo oo aan doorashooyinkaasi wax qashqashaada aysan ka dhicin. Saas awgeed waxaa hadda ka hor guddiga dacwo ola nimid in dacwadayada la qabto. Iyaga qudhooda dacwadii waa ay naga diideen oo ay leeyihiin wakhtigii baad ka soo daahdeen, annagoo ficlan ku nimid saddexdii maalmoodoo la qabtay. Taas ayaana ka mid ahayd waxyaabihii guddiga hore lagu kala diray. Marka walaalaheen guddiga cusub, waxaanu idinkaga soo ergeynaynaa dhibkaas dhacay oo baaqaan idinkugu soo jeedinaynaa arrintaas in wax laga qabto, kursigaas taladiisana in lagu noqdo, oo weliba haddii ay suurtagal tahay in aan Galmudug kursigaas doorashadiisa mar dambe aan lagu qaban oo halkan Xamar la keeno, iyadoo weliba korjoogto ay joogto xafiiska ra'iisul wasaaraha, international community-ga, Soomaaliya oo dhan ay u jeedo in kursigaa lagu qabto. Intaa waxaan oga baxayaa arrinta kursiga 104 oo horay loo dhacay. Waxaan rabaa arrin kale oo baryaha kan socotay in aan iyadana ka hadlo, oo ah waxaa jira rag sheegtay magaca Dir Koonfureed oo yidhi waanu shirnay, waynu baaqnay, haddaynu nahay Dirtii Koonfureed, waxaynu halka kan ku shirnay. War-saxaafadeed bay soo akhriyeen ay ku aflagaadeynayaan prime ministerka. Annagu runtii raalli kama nihin in walaalahayaga reer waqooyi in kuraastooda qaab aysan jeclaysanin loo maamulo. Xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin madaxda qaranka inay kala hadlaan, laakiin annagu dhaqan uma lihin haddaynu nahay Dirta Koonfureed, khaasatan Saleebaan Cabdalle haddaynu nahay. Nimankii maalintii dhoweyd la hadlayana waa nimankii iyaga mas'uulka ka ahaa oo dhacay kursigii 104 U dhacay ninka hadda ee lagu soo doortay meesha, nimankii mas-uulka ahaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa, maroodiga takarta saaran ma arko, midda kale u jeedaa. War shalay bay ahayd waxaad u dhacdeen kursigaas aad u dhacdeen, Mahad Cawad u dhacdeen. Maantana waxaad ka hadlaysaan rag kale iyo qabaa'il kale oo is haysta. Annagu qabaa'ilkaas kale arrintooda ma gelayno. Waxaanse haddana aan rabaa inaan apology ka bixiyo warkaas ka soo yeeray nimankaas. Meel aynu ku shirnay ma jirin. Annagaa ka mida siyaasiyiintii Saleebaan Cabdalle, annagaa ka mida siyaasiyiintii Dirta Koonfureed, annagaa ka mida aqoon-yahanadoodii. Meel lagu shiray iyo meel warkaas ay ka soo saarteenna ma ay jiraan. Arrintaana waxaa ka dambeeya waad la socotaan. Ninka soo abaabulayana waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka weeye, ninka waxa ka soo abaabulaya. Marka prime ministerkeenna waxaan rabnaa inaan apology siino, inaanu ka raalli ahaw Dirta Koonfureed. Raggaa magacooda sheegtay nama matalaan, warkay ay yidhaahdeenna nooma dhahna. Arrintaasna xaal baan ka bixinaynaa.